Asalaamu calaykum saaxiibada ku xidhan kanaalka Aqoondhaab, soo dhowaada. Waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalkeena caawa fulinta. Waxaynu horey wax uga soo nidhi dejinta hadafka iyo sidoo kale samaysashada qorshaha. Labadanba waxaa saldhig u noqon doona fulinta. Waxaa jirta odhaah tiraahda: masaafada udhexaysa riyadaada iyo xaqiijinteeda waxaa loogu yeedhaa fulin ama ficil. Fulinta ama ficilku waa waxa xaqiiq iyo wax la taaban kara ka dhigaya hamigii iyo qorshihii aad kusoo xaradhay maanka iyo waraaqaha. Haddii aadan ficil u bedelin qorshahaaga iyo hamigaaga, waxaad ka dhigan tahay nin maalin cad riyoonaya. Si aad qorshahaaga ugu bedesho ficil iyo waxqabad, waa inaad samaysaa qodobadan soo socda. Kow, diiwaangeli howlahaaga. Waxaa lagaa rabaa marka aad sameynaysid fulin inaad diiwaangeliso howlaha ku horyaala. Waxaa muhiim ah inaad leedahay hab xusuuseed kuu sheegaya waxa aad doonaysid inaad qabatid. Waxaa fiican in howlahaagu kugu qoran yihiin oo kugu dhegan yihiin gidaarka guriga aad seexato. Sidoo kale habeenkii marka aad seexanayso aada qortid howlaha aad qabanayso berito, kuwaas oo dheer howl maalmeedkaaga caadiga ah. Maxaa lagaa rabaa haddaba? Kow, waxaa lagaa rabaa dejinta qorshaha toddobaadlaha ah, inaad dejisato wixii aad qaban lahayd toddobaadka kugu soo aadan. Markaad taa dejiso kadib, waxaad sameynaysaa qodobka labaad ah: deji qorshahaaga maalinlaha ah. Wixii aad maalintaa qaban lahayd, berdhey aad qaban lahaydna, waa inaad iyadana mid kasta gaar dejisaa. Saddex, ku qor shaqo kasta warqadda howlqabadka. Maadaama aad leedahay warqad kuu sheegaysa howlqabadkaaga maalinlaha, waa inaad ku qortaa shaqo kasta warqadaada howlqabadka. Afar, qayb qaybi shaqada hadday badan tahay. Haddii shaqada kugu badan tahay, waxaad u baahan tahay inaad qaybqaybiso oo aad u sameyso segment segment, hadhowna mataqaana marba aad mid fuliso. Shan, isku aruuri shaqooyinku hadday isku dhowdhow yihiin. Wixii shaqooyin ay isku dhowdhowna waxaad u baahan tahay iyagana inaad isu aruuriso, aada hal shaqa iskaga dhigto. Lix, shaqo kasta u samee waqti u gaar ah. Shaqooyinka markaad mid kasta qortid, waxaad u baahan tahay mid kasta inaad u xadido waqtigii aad ku qaban lahayd. Toddoba, dib u eeg shaqooyinka maalinlaha ah oo isaga tag wixii aan muhiim ahayn. Shaqooyinka markaad qortid, waxaad u kala saaraysaa maxaa muhiim ah iyo maxaan muhiim ahayn. Tii aan muhiim ahayn waad iska dhaafaysaa halka aad ka fulinayso ta muhiimka ah. Sideed, si wanaagsan ula dhaqan wixii kugu soo kordhaa. Waxaa laga yaabaa markaad ku jirtid fulinta qorshahaaga inay kugu soo kordhaan waxyaaba aadan markii hore ku darsan xisaabta. Kuwaana waxaa lagaga baahan yahay inaad ula dhaqanto si aada u wanaagsan. Sagaal, u samee waqti raaxa naftaada iyo qoyskaaga. Ha noqon qof afkaroor ka dhiga oo naftiisa wax badan ku mashquuliya, lakin waxaa u baahan tahay waqti inaad shaqaysato. Sidoo kale waxaad u baahan tahay waqtina inaad naftaada siiso, waayo naftaada waxay kugu leedahay xaq. Ku taagno qorshahaaga. Waa qodobka 10aad. Waa kala isku dhaafo, waa kan inta badan dadku way fududahay inay qorshaha qoraan oo waraaqo badan ka buuxiyaan. Sidoo kale way fududahay qofku inuu dhaho waxaan noqonayaa waxaas oo waxaan gaarhaya halkaas, laakiin inta badan waxaa aada lagu kala tegay qofku inuu qorshihii uu qoray ku taagnaado. Waxaa laga yaaba qorshahaaga markaad dejisato inaad markiiba aad khilaafto oo aad mataqaana halkaa kugu fashilanto. Qodobka labaad ee aad sameynaysa guud waxa weeyaan muhiimad u sameeya howlahaaga. Marka aad howl ama qorshe fulinayso, waxaad u baahan tahay inaad u sameyso sida ay u kala muhiimsan yihiin, oo aad ka bilowdo ta ugu muhiimsan oo hadhowna ku xijisa tii kusii xigtay xagga muhiimad ahaanta. Haddaba waxaa jira afar hab oo loo maro marka aad sameynayso arrimuhu si ay u kala muhiim yihiin marka aad qiimeynayso. Qodobka koowaad waa maxay? Arrin muhiim ah oo deg deg ah. Arrintan oo kale ma gasho dibdhigasho iyo inaad cid u dirto. Waxaa loo baahan yahay inaad adigu qabatid oo isu taagtid isla waqtiga ay ku habboon tahay. Arrintu hadday muhiim tahay, deg degna ay tahay, qofkii la rabaa inuu qabto waa adiga. Labo, arrin muhiim ah oo aan deg deg ahayn. Arrintan adiga ayaa qaban kara, haddii ay suuragal tahayna qeyb ka mid ah cid waa u diran kartaa. Waa muhiim laakiin deg deg saasa maaha. Adigu waad qaban kartaa, sidoo kale waxaad u dirsan kartaa cid. Saddex, muhiim ma aha waana deg deg. Muhiimtani maaha, waa deg deg. Tan oo kale waa sida telefoon kugu soo dhacay ama cid kusoo booqatay. Waxaa laga yaabaa waxaa suuragala tan oo kale, waxaana habboon in adigu aad cid isaga dirto oo qofkaas uu kuusoo qabto. Haddii aad qabatana wax dhiba kuma jiraan. Muhiim maaha, deg degna maaha. Tan oo kale waxaa kugu waajiba inaad cid isaga dirto oo aadan adigu aadan qaban. Haddaba howlaha waxaa habboon inaad u kala raacdo sida ay u kala horreeyaan, oo aan hadda lasoo kala sheegnay afartan qodob, sidaa u kala raac. Qodobka ugu dambeeyaan ku gabagabeynayo saddexaad waxaa weeyaan, markaad fulinta ku jirto, dirsashada. Astaamaha maamulka wanaagsan waxaa ka mid ah inuu adeegsado nidaamka dirsashada. Haddii aad tahay qof meel higsanaya, haddana aad naftaada ku mashquulisid waxyaaba aan naf lahayn, waqtiga ayay kaa qaadayaan, meel fogna wax ma gaadhsiinaysid. Waxaa habboon marka inaad adeegsato nidaamka dirsashada, adigoo dirsanaya cidda markaa aada maamusho haddii aad tahay maamule. Haddii aadan maamulo ahaynna, ehelkaaga iyo saaxiibadaada kugu dhow howlaha qaar ayaad u xilsaaran kartaa, si aad waraf laba shimbirood ugu wada disho oo.
Aad shaqana adigu qabato, shaqo kalena qof uu kuusoo qabtay, hadhowna aada meel hore u gaadho. Haddaba clipka caawa waxaan ku eegi doonaa intaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.